العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية، نحو العلا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.
Cajiib.
Yuusuf iyo walaalihiisa waxaan ka sheekeen waxay tahay xalqada lasoo dhaafayey inuu Nebi Yacquub calayhi salaam uu ku dhahay Nebi Yuusuf, ha u sheegin walaalahaaga riyada. Su-aashu waxay tahay, walaalihiisa yay ahaayeen? Sababta ay u xasdayeenna maxay tahay? Abubakarow.
Sax.
Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa la dhashtay waxay tahay 11 wiil.
salaatu wasalaam. Cajiib.
11-ka wiilood laba hal qof waxay ahaayeen isku hooyo isku aabo, waa Binyaamiin.
Haye. Cajiib.
Inta kalena waxay ahaayeen oo keliya isku aabo.
Isku aabo, si fiican.
Nebi Yacquub waa dhalay.
Sax.
Sababtu waxay tahay, Abubakarow, sababtu maxay tahay ay u xasdayaan? Xasadkan inay xasdaan maxay ku imaadeen?
Waxay ku timid waxay tahay sababtoo ah waxay dareemeen ay arkeen waxay tahay in Yacquub aabbahoodii uu Yuusuf iyo Binyaamiin aad u jecel yahay markii ayaga loo barbar dhigo.
Calayhi salaam.
Marka waxay dhaheen waxay tahay aabbaheena dalaal baadi cad ayuu ku sugan yahay, sababtoo ah asiga ayuu jecel yahay, yani Yuusuf iyo Binyaamiin ayuu aad u jecel yahay. Taana yani kuma qaldana Yacquub calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah aabbo walba haddaa fiirisid dhammaan wuu jeclaa.
Wuu jeclaa, laakiin
Nabi sal slam marka la weydiiya ugu jeceshaa dadka, muxuu dhahay? Caaisha. Miyaa laga wadaa Khadiija inuusan jecleen? May. Miyaa laga wadaa in xaasas kale uusan jecleen? May.
May.
Laakiin qalbiga fitrada yani insaanka Ilaah uu ku abuur waxaa ka mid ah waxay tahay qof hadduu hadda adi qofka hadduu aabbo yahay, wiilkiisa wiilka aad iyo aad u baara u noqonaya, dhegaysanaya, maanta amarkiisa qaadanayo, maanta dhan la joogo, yani wax yar Uu ka jecel yahay qalbigiisa, inta kalena uu jecel yahay.
Si fiican.
Laakiin xuquuq marka loo fiiriyo dhammaantooda yani xaq waa u sooraysaa, lagama wado kan inaad lacag siinaysid kanna aadan siinin. May.
Si fiican.
Laakiin jaceylku waa wax yani Ilaahi subxaanahu qofkii ku abuurayba, hal qof ayaa aad iyo aad ku soo jiidanaya.
Si fiican.
Taas waa kow. Aabbaha kuma qaldana. Way sheegaan marka waxay dhahaan waxay tahay annaga sidaa ma soconaye, laba mid aan sameyno. Uqtuluu Yuusufa, hala dilo, kow.
Yani xaasidnimadaas ayay waxay keenaysaa waxay tahay inay ku fikiraan in walaalkooda ay damcaan inaan uqtulu, hal dilo.
Hala dilo.
Haye, ama
Ama ha laga fogeeyo yani aabihiisa Yacquub.
Subxaan Allah.
Sababtu maxay tahay? Si kadib aa u noqono dad wanaagsan oo fiican oo wix la mid ah, oo idinka jeclaado.
Aabihiina soo idinku jeclaada Allah. In qof la dilo kadib waxay ku fikiraan inay sii wanaagsanaadaan.
Ha, si fudud ay u fikiraan, yani sababtay ay ugu fikirayaan kadib inay noqdaan dad wanaagsan oo la jecel yahay, sabab taqaanaa?
Ayaa iska fikiray. Laakiin ma fikirin aabbahooda suu noqonaya, maadaama qalbigiisa Ilaah subxaana wa taala uu geliyay Nabi Yuusuf inuu aad u jeclaado. Kama fikirin aabbahooda, waxay ayaga bisa iska fikirin.
Si fiican.
Farxadoo bisa ka fikirin, farxad dad kale kama fikirin.
Ha, waa markii waa markii la dhahayo xasadka waa mugdi oo kale.
Danaysta miya? Subxaan Allah.
Yani adi marka qof aad xasdaysid mugdi wax uma jeedidba waxa ka dhalanaya. Xitaa kama fikirin aabihiina haddaa ka fogeysa maadaama uu jecel yahay ama murugooda.
Subxaan Allah.
Kama fikirin aabihiina haddaa ka yani dhibaatooyinka ka dhalan kara kama fikirin. Laba mid un bay u jeedaan oo ah dila ama sidaa sameeya, kadib waa toobad keenaysaan.
Subxaan
Waa dadka badana waxay sameeyaan, dembiyuu gelaa wuxuu ku leeyahay beriyaa toobad keena.
Subxaan.
Dembiyuu gelaa wuxuu ku leeyahay maanta waa wanaagsanaana kadib.
Sax, subxaan. Dambiguu sii qorsheysanaaba. Taas waa wax xun waay.
Waa wax xun.
Qof dambigu ku dhici karaa dhib ma lahan. Soo ma Abubakrow? Qof dambi ku dhici karaa dhib ma lahan.
Si fiican.
Laa inuu sii qorsheysado kadibna uu ka fikiro waa kasii
Uu dhaho, Yaa kuu ballan qaado inaad noolaanaysid.
Nina wuxuu leeyahay mataqaanaa dadkan haa laaya markii la kadib wuxuu leeyahay xajkan tagaya markaasaan Nina waxaa xasuustaa wiila wuxuu dhahay waxay tahay waqti xaji ahayd.
Kadib waa toobad keena. Inna lillahi.
Wuxuu leeyahay ayeeyadii xaji ay aadaysaa, waxaana maasha Allah yani adiga magaca kaftan ay ahayd ani caadahan. Wuxuu dhahay aniga maxaa magaca u dhahay, aniga weli waa u dhahay aniga hadda gabadhaas la balasanahay, saas waa Dambigaasna sameeyo, dambiga markaan dambiga dambiyada aan soo dhamay wax kale aan derbiga aan soo taabto kadib lee waa xajkan aada.
Lama gaarin. Markaa weynaado- Markaa weynaado aad duqoobo oo dhimashada markaas Subxaana yaa u ballan qaaday.
Subxaan kadib le towbada ay imaanaan. Subxaana.
Taas waa mid.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Sidoo kale taa waxay ku baraysaa waxay tahay maadaama ayagoo badan ay kulmeen, kulan walba inaysan ku tusinaynin yani wanaag inay tahay.
Subxaan Allah.
Kow labaadna waxay tahay dadka yani Nebi Yuusuf waa hal qof leh waa bis. Ayagana way ka badan yihiin.
Sax waay.
Dadka hadday kaa badan yihiin lagama wado inay xaqa agtooda ay jirto.
In ay saxsan yihiin.
Lagama wado inay saxsan yihiin. Yani Ilahi Qur'aanka xitaa wuxuu ku tilmaama waxay tahay dadka badanaa haddaad raacdid waad dhumaysaa.
Subxaan Allah. Haye.
Yani 1 iyo 10 iyo milyan xitaa hadday yihiin lagama wado in way saxsan yihiin.
Xaqa haddaa ogta adaa kalsoonta niyadda ay ku jirto raac.
Si fiican ha xaqa raadi, dadkooda ayaad garanaysaa. Dad ha raadin yani si xaqa u raadsid may. Bilcaks, xaqa raadi, markaasaa baranaysaa waxay tahay dadka yani xaqa iyo wanaagga raacsan.
Subxaan Allah. muhiim arrintaas,
Taa waa kow. Laakiin mid ka mid a wuxuu dhahay ha dilina. Waxaa samaysaan waxay tahay fogeeya, yani meel fog geeya, ceel kurida.
Allahu akbar.
Yani fogeeya, hala gato iyo wix la mid ah. Kadib waxaa dhacday waxay tahay waxay aadeen waxay tahay Nebi Yacquub aabihii. Nebi Yacquubow, wiilka yani maxaad nagu aamini leedahay? Waa israacaynaa, waa isla ciyaaraynaa, galab ayaan baxaynaa meesha ayaa waxa waa isla ciyaaraynaa walaalaheena yani iyo wix la mid ah.
Suga Abubakar.
Way weydiisteen.
Ayaga weydiisigooda taa ma ahayn noo samee iyo ma noo samee kartaa iyo mana raaci karaa Yuusuf calayhi salaam iyo misla ciyaari karnaa. Waxay dhaheen laa ta'ma, way tuhmeenbo.
Ha, maxaad noo aamini la'dahay?
Subxaan
Taas maxaa lagu wadaa mataqaanaa? Way og yihiinba in la aaminin.
Taas awgeed hadallada dadka waxaa dhamin karaa waxay sa u fikirayaan.
Cajiib.
Hadallada dadka ay ku hadlayaan, su'aalaha qaabkay ku weydiinayaan iyo qaababkay u hadlayaan, waxaa laga fahmayaa sa u fikirayaan tuwo.
Cajiib, ha, qofku suu fikira sababto waxaad ku maskaxda ka timid hadalku ku hadlaya soo
Subxaan laa ta'manna calaa Yuusuf ila maxaa haddana Abubakarow ilaa ma dhihin midaa dhahay mali laa, kulligood way dhaheen laa ta'manna. Jamac waay.
Kulligood way xanaaqsan
jamca mogtahay, kulligood waxa waaye waxay way tuhmeenbo. Yacquub mogtahay adiga maadaama dad dhan ba ay wax ku weydiin ay su'aal oo wax oo tuhun camal kugu weydiinayaan su'aalaha kale mogtahay, maxaa nagu sameyn weysa adiga waa sinaxib an saas ma aha, an waa idin aaminsanaa wiilashiyaa tihiin, waxaa sheegaysa maxay tahay? Ay ka dhigan tahay yani mafatako.
Si fiican.
Haddana waxay u sheegay wax wanaagsan uu sheegay mogtahay Abubakar.
Ha, waa isla ciyaaraynaa.
Waa isla ciyaaraynaa.
Waa wanaagaa rabnaa maadaama walaalkiina uu yahay iyo wix la mid ah.
saas waaye, kan saas waaye.
Kadib Yacquub wuxuu ku jawaab mataqaanaa? Wuxuu yiri waxay tahay aniga waxaan ka baqayaa yani ani taa ma idin diidani, laakiin waxaan ka baqayaa waxay tahay haddii uu idin raaco in idinka aad ka mashquushaan, kadibna waraaba uu cuno.
Subxaan Allah.
Waa aayad cajiib ah, waxyaabo badan laga baranayo. Yacni kow waxaad ka baranaysaa waxay tahay in yacni aabbaha wuxuu u muujiyey waxay tahay dacfigiisa. Meesha oo taasaan ka baqaya.
Dacfiga
Hadhow gadaal qisada waa arki doonaa. Waxay dhahan waxay tahay isla meeshii, waxay dhahan waxay tahay waraabaa cunay.
Subxaan Allah.
Yani sirtiisa u sheegay meesha uu ka xanuunsanayo, isla meeshii le wixii asi meesha uu ka xanuunsanayo unbay ula yimaadeen.
Allah.
Kow si waxay ku baraysaa waxay tahay sirtaada in dadka aadan u sheegan.
Allah.
Hadhow way kugu mudi karaan.
Meesha meesha aad ka liidatid qof uu sheekaysid meeshaasuu kaaga raadsanaya inuu kaaga dhaawaco.
Meesha uu ka xanuunsanayo uu sheegay.
Allah.
Kow haddana labaadna waxay tahay waxay ku baraysaa waxay tahay aabbaha aragtidiisa ugu horeeya badanaa waa sax.
Allah.
Sabab waxay tahay wuxuu dhahay waxay tahay waraabaan ka baqaya inuu cuno, weyna dhacdayba.
Subxaan.
Wuxuu ka baqaya yani sababtu maxay tahay? Asi aabbaha wuu yaqaanaa Yuusuf qofkuu yahay, aabbaha wuu yaqaanaa walaalahan qof yay yihiin. Marka sahanka iyo aragtida ugu horey aabbaha mar walba waxay tusinaysaa waxay tahay inay noqon karto yani wanaag iyo aragtida fog, maadaama khibrad nolol uu leeyahay wix la mid ah.
Subxaan Allah. Lidaalika waalidiinta khibradahooda iyo fikradahooda waa fikrad loo baahan yahay in dhagaah loo raaraaciyo.
Si fiican. Ha, waxaa laga yaabaa waxay tahay xitaa yani waxaad arkaysaa waxay tahay gabdhaha qaarkood wiilay rabaan inay isguursadaan, kadib hooyada ama aabbaha wuxuu leeyahay waxay tahay ha guursan iyo wix la mid ah. Taa wuu ku qaldanaan karaa, laakiin badanaan wuu ku saxsanaan karaa. Sabab ayaa jirto uu u leeyahay arrintaa ha sameyn, arrintaa ha u sameyn. Marka waxaa ka wadaa waxay tahay sahayga iyo fikradda ugu horeeyo waxaa laga yaabaa waxay tahay badanaa in uu saxsanaan karo. Kadib maxaa dhacay mataqaanaa? Way baxeen, wiilka ayay wadeen, waa waxay rabeen soomaan, ayagana qorshe kale ay leeyihiin, waa khiyaana ku jirta meesha. Way wadeen. Markay wadeen kadib maxaa dhacay? Waa arrin cajiib ah, arrin cajiib ah ayaa dhacay. Maxaa dhacay? Marka la socda qaybta afraad.
Xalqada kalena u dhigi kartaa, maasha
Si fiican la socda.